Shacabka ku nool magaalada Garowe ay aragtidooda ka dhiibtay go'aanka ay guddiga dowladda u xilsaartay kasoo talabixinta ay ka soo saareen lacagta shilin Soomaaliga iyo lacagta danamaysan ee sahalka. Waxaan aragtidooda dadku u cabireen sida tan.
Waa salaamayaa idaacadda Daljir. Waa idaacad u shaqaysa bulshada Soomaaliyeed. Salaanta kadib, bulshada Soomaaliyeed iyo khaasatan bulshada reer Puntland baryahan aad bay u cadnaayeen ama u dhibaataysnaayeen kadib markii la joojiyey ama ay joojiyeen kaashkii. Taas waa isla ogeyn. Hadda waa la furay magaalada qaybo kale ka mid ah, sidaan war ku maqlay waxbaa ka soconaya, laakiin weli ma dhaqangelin go'aankii intii sidii la rabay. Waxaan u malaynayaa laba sababood baa ugu weyn waxyaabuhu dhaqangeli waayey aragti ahaan. Kow, dadkoo aaminaad ku qabin go'aanada soo baxay qayb ka mid ah, sida go'aan hadda ka hor ay gaareen qaybo ka mid ah maaliyadda oo ahaa in lacagaha qayb la xareeyo oo bankigu bilaabay, iyaduna shaqayn weyday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Dalmar. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Daljir. Waxaan ku salaamayaa magaca salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku furanayaa insha Allahu tacaala aayad Rabbulcaalamiin ka sugan iyo xadiis rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Xadiiska rasuulkuna wuxuu ahaa: ittaqullaha xaytumaa kuntum. Aayaddaas iyo macnaha xadiiskaas waxa weeye cid walba oo maanta macnaha wax ah ayay maaragtay saamayn ku yeelanaysaa insha Allahu tacaala, ama ay qusayso maslaxadda ummadda oo dhan. Waxa weeye walaalayaal, waxaan halkan macnaha waxa weeye Ilaahay mahadiisa aan marka hore ku mahadinayaa Rabbulcaalamiin. Marka xigta, ciddii shalay macnaha waxa weeye go'aamadaas laga sugayey ee macnaha waxa weeye sida wanaagsan ee maaragtay qiimaha leh uga hadashay ayaan maaragtay marka labaad macnaha waxa weeye halkaas mahad ugu celinayaa. Waxa weeye hadalkii iyo go'aamadii shalay soo baxay waa in la dhaqangeliyaa macnaha horta, oo dhaqan macnaha bulshada looga dhigaa. Waxa weeye bulshada waxa weeye laba qaybood, saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay macnaha kuwa loo taliyo iyo kuwa macnaha waxa weeye u taliya oo maaragtay madaxa, iyo maaragtay kuwa kaloo maaragtay ganacsigii iyo maaragtay howlihiisii haya. Waxa weeye ganacsatada haddii aan maaragtay aan marka hore iyaga la hadlo, waxa weeye Ilaahay baa la hadlaya. Wuxuu leeyahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahi wa aqaamuu salaah wa aatuu zakaah. Wuu ammaanay Rabbulcaalamiin ganacsigooda ayuu ammaanay, shaqada ay hayaan bay u ammaanay, bulshada ay u hayaan, sida ay maaragtay diinta iyo waxa weeye ganacsiga ay isu waafajinayaan ayuu maaragtay ganacsatada wanaagsan ayuu Allah Rabbulcaalamiin ku ammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in ganacsigooda ay diintooda diinta ay waafajiyaan, Allahna uga baqaan. Bulshada ay maanta ka dhex shaqaysanayaan haddii ay cunaqabateen ku sameeyaan, waxa weeye berrito cid ku macnaha ay ka shaqaysanayaan ma ay jirto. Wey shilinkaanan wax ku nahay, shilin Soomaaliga ayaan wax ku nahay. Saaka suuqa haddaan soo dhex marnay, wax qaadanahaya iyo meel furan oo laga qaadanayo midna ma ay jirto, runta marka laga hadlo. Laakiin sintiyadii waxaan u malaynayaa weli anoon isticmaalin, dadku waxay leeyihiin waa la isticmaalaya sintiyadii .2 iyo .1-kii. Maxaa yeelay waxa weeye haddii $1 .1 ay macnaha sidii macnaha Golis ay goysay ay ku socoto, waxa weeye wax walba waa ay xanimayaan, shilinkana aan la qaadanayn. Laakiin inta maaragtay .2 iyo .1 ka shaqaynayo ama shilinku uu shaqaynayo, dadku macnaha waxa weeye qof walba wuxuu hayay baa wax u goynaya wey.
Daljir waa soo dhaweynaya. Magacayga waxa weeye Cabdifataax Cali. Go'aanka dowladdu qaadatay aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad, 100% baan soo dhaweynaya. .1 bay noo furtay, kaashkii baa qaadanaynaa. Hadda anu saaka enji waa tegey, kaashka waa la qaadanayaa. Liin baan ku iibsaday, khudaar baan ku soo iibsaday, bijaaj baan ku soo raacay. Dee waa alxamdulilah, aad baan u soo dhaweynaa go'aanka dowladdu qaadatay. Dadka dhibaatada ku qabay wallaahi aad iyo aad bay yaamaha noloshu u adkayd. Waxa weeye dee ila meerayso baa socotay. Waxaad diraysaa 1.5, markaasaa waxaad leedahay ii soo celi .2, 1.2 ii soo celi, 1.3 ii soo celi. Marka alxamdulilah, anigu waxaan kolley jecelahay, aad u rajaynaya in laga baxay sixir bararkii iyo hawshii.
Guddiguna aad baan u soo dhaweynaa. Guddiga intay ku jireen hawsha aad bay ugu mahadsan yihiin, dowladda iyo madaxweynaha aad bay ugu mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runaantii magacaygu waa Cabdimajiid Cali Ismaaciil, magaalada Garowe. Waxaana ka hadlanaa maanta oo arrinteedu tahay inaan ka hadlo lacagtii ahayd shilinka Soomaaliga ah. Runtii waa laga fiican yahay, dal walba oo lacagtooda ku faanaan, lacagta ay soo saaraan ba wax kula iibsadaan, maasha Allah. Maantana waxay tahay inaa maanta Puntland ka faanto lacagta ay soo saartay ee macnaha dee qof walba u baahan yahay oo Puntland joogta, ee macnaha saad la adligeed qof walbana wuu ka xun yahay markaa la shilinka la qaadan maayo, sina sharaf daray ku tahay.
Magacaygu waa Mustafa Cali Axmed. Waxaan leeyahay dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa bulshada weyn ee Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka iyo qorshaha kala dambeynta, yacnihii lacagaha boontiyada la furay iyo lacagta kaashka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahadsanahay bulsho weynta ku dhaqan goobaha Puntland. Aad baan igu mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay khayr baan i rajeynayaa iyo rajo weyn baan.
Aad baan idin salaamayaa Daljir, 100% waa mahadsantihiin maadaama aad aragtida dadweynaha aad markasta la wadaagtaan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan soo dhoweynaynaa oo taageeraynaa go'aankii guddiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xalinta shilin Soomaaliga iyo siiladda sarifyada. Waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baana u soo dhoweynaynaa. Dadku aad bay u soo dhoweeyeen arrinkaas. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis waa amar iyo ficil, ficilkii weli waa maqan yahay oo xaggii dowladda waxaan rabnaa inay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan, dadweynuhuna uu qaato markaas amarka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay hawshaas hirgelinteeda. Waxa waaye wixii ay dowladdu ballan qaaday oo ahaa inay lacag suuqa gelinayso oo lacagta Soomaaliga lagu xaraynhayo oo si ay lacagtu qiimo u yeelato, kor ugu soo kacdo oo waxa weeye ay suuqa ku yaraato, kadibna hadhow si yar yar suuqa loo geliyo. Dee ayadii baan ka sugaynaa iyo amarkii dowladnimo oo lacagta dadka lagu wacyigeliyey inay qaataan. Waa soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Muuse, ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Go'aamada ay shalay soo saareen guddiga uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u magacaabay inay ka soo warbixiyaan ama ay ka soo tala bixiyaan arrimihii waayadan lagu murugsanaa ama murugsanaa xaaladiisu ay shacabka reer Puntland ay aad uga warsugayeen. Go'aankii ka soo baxay, haddaana shacabweynaha Puntland, gaar ahaan Garowe dadka ku dhaqan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Aad baana loogu dirsaday warbixinadii ka soo baxay. Sida loogu dirsaday waxaa ka mid ah ganacsatayaal fara badan oo yar yar ah baa hawada ka baxay ama saaxadda ganacsiga ka baxay. Ganacsatadaas oo dadku maadaama ay Puntland ay u badan yihiin ganacsatada maaragtay yararka, ganacsatadaas oo maanta markuu isla guddigii ay ku dhawaaqeen inuu go'aamada ay soo saareen shilin Soomaaliga la qaadanayo, lacagta fara badan oo kaashka ah oo wadanka taalana ay xareynayaan, magaranaysa sheeg, lacag kalena oo doolarna wadanka lagu soo dayn doono. Boontiyadii ay dadku la yaabanaayeen oo waxyaalaha yararka lagu ganacsan waayeyna ay magaratay dib loo furay. Aad iyo shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan ay arrintaas u soo dhoweeyeen. Saameyn ballaaran bayna ku yeelatay ganacsiga ama dhaqdhaqaaqa, sida maaragtay dadkan gawaadiid ka shaqaysta, dadka maaragtay sheegeen boontoonka $1 iyo hal filis wixii ka yar ku ganacsan jiray oo aad maaragtay arrintaas u saameysay. Dhibaatadaas aad bay reer Puntland u saameysay. Shacabka reer Puntland dhammaantood waxay soo dhaweynayaan shilin Soomaaligii oo maaragtay sheegeen xal loo helay.
Go'aanka ay soo saareen guddiga dowladda u xilsaartay ka soo talabixinta shilin Soomaaliga ee lacagta danamaysan ee sahalka ayaa ku soo aadaya xilli ganacsato yaryar ay xirmeen, halka dad badan oo danyara noloshooda ay halis gaartay. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * Lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.